Baabaje u tagay, baabajaha u tagaa, fakinka fakinka nooyo bastarka maxaa ugu tagaa? Ii sheega. Intii ii imaaday u baxayo xalay livekiisa loogu qoray, qofkii liveka ugu qoray Yacko u tag, wuxuu ku qabanayay balowuu ku qabanayay.
Maanta waxaan ku sigtay xataa kaamka in laga saaro. Wallahi billah tala, wiilkii turjumaya qof fiican ahaay.
Nabadda wadalhayntiin, soo dhawaad meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa sar ruux baad kusoo aragteenba. Ninkan aad aragteen hordhacana muuqaalka kusoo daawateen waa Yacko, waa nin dhalinyaro ah, sidoo kaleetana kamid a jilaayaasha Soomaaliyeed, ninka koomikistaha ah, aadna baraha bulshada looga yaqaana. Yacko waxa uu kamid ahaa dadka turjuma filimaanta ee qaybooda kala duwan, weliba si gaar isaga waxa uu xilsaarnaa qaybta madadaalada uu dadka kaga qosliyo. Ninkan xaalad ayaa haysata oo saacadii u dambeeyey baraha bulshada uu dadka ugu soo bandhigayay, isagoona hadda ka hor uu sheegay in midi lagu muday uuna u baahan yahay inuu helo xaalad caafimaad. Dhowr jeer waan aragnay Yacko in baraha bulshada laga caawiyo, laakiin waxaan u fahmay inaysan ku filnaanin oo sida uu u baahnaa aysan waxba ugu tarin dhaqaalihii markaasi loo ururiyay. Yacko ayaa yimid baraha bulshada mar kale, isagoo markaasi bulshada Soomaaliyeed fariintiisa usoo gudbinaya. Haddaba maxaa dhacay? Waa su-aalaha saacadii u dambeeyey ay dadku isweydiinayeen. Muuqaalkan ayaan doonaynaa inaan falanqeyn kooban ku sameyno guud ahaantiinba. Waayahay, Yacko dabcan waa jilaa, waa comedian. Waxay saaxiib ahaayeen isna ninkan kale ad ujeedaan oo isna baabaji ah, oo isna jilaayaasha kamid ahaa dhanka comedianka ah ama madadaalada iyo dadka in laga qosliyo. Baabaji wuxuu isku arkaa inuu yahay shaqsi ay hadda nolosha u kuftay oo ku sugan Yurub. Yurub waan ognahay dadka hadda ku cusub xaaladaha ay la kulmayeen iyo dhibaatadii uu u maray, laakiin saasay tahay waa nin weli barihii bulshada jooga, TikToka ee saaxiibo badan ku leh. Waxaa la tilmaamay in dhaqaalo badan uu ka sameeyay aaladaas TikToka ah. Baabajey ninkan saaxiibkiisa ah oo isla soo cesheen, marxalada adagna isla soo mareen, ayaa maalmihii u dambeeyey u jaakirayay, markii uu liveafkiisa meelaha uu ku arkana isdhaafinayay. Waxaa jira live uu saarnaa Baabajey in dhalinyaro badan oo markaasi isna daawanayeen liveka Yacko inay u wada tageen oo yidhaahdeen: "Saaxiibka Yacko u tag, isaga ayaa maanta ku baahan caawin ayuu u baahan yahay, garab istaag ayuu rabaa." Baabajey wuu iska indha tiray, dheg jalaq muusan u siinin, hal mar xataa muusan eegin. Marka taasi waxay ku ifinaysaa in dadka markay qaar ay Yurub tagaan noloshana ay u kufto in ay noqdaan dad xaasidiin ah. Baabajeyna dadka muuqaalkiisa oo keli ay arkaan ma ahane, waa xaasid waana munaafiq weynaaday. In badanna dadka way arkeenoo wax hadda aniga aan keliga tilmaamayo ma ahan, dadka oo dhan social media horey ayaa loo arkay hadday caan noqon lahaayeen iyo haddaysan caan lahaynba. Sababtan waxay tahay dhowr jeer ayaa munaafiqnimo badan Baabajey lagu arkay iyo xaasidnimo badan oo ku sameynhayo dad badan oo isagu markaasi ka liita oo u baahan in la caawiyo. Keliya Baabajey wuxuu rabaa shilin walba oo markaasi social media inuu isaga keliya dhadhamiyo, uusan qof kale waxu ogoleen. Qofka hadduu mar xaasid yahayna waxaa hubaal ah ma liibaan, isagana horumarna ma gaaro, heer fiicanna ma gaarayo. Baabajey hadda daraad wuxuu soo duway muuqaal uu leeyahay: "Waxaan ku siisanahay ama ku dhowahay in sharcigii lii diido, gurigii in laga baxsado aan deganaa, wadankii aan tagay Jarmalka sharciga i diideen." Marka Baabajey waaguu tahriiba waxaa ku qufulneyd, maadaama aad dadkan baahiyaha gaarka qabaad ka mid tahay, wax walbo way iskugu kaatoosayaan. Adduunkan iyo gaaladan loo tagaayo waa dad nidaam iyo sharciyad iyo kala dambeyn leh. Haddii wax yar oo muruq isdabamaran yar ay kugu arkaan, noloshaada inta ka dhiman sharci wax u dhow ma arkaysid, haddaana lagu soo tarxiilin, alxamdulillah. Marka waxuu sheegay nin dhalinyaro ah oo aada ugu turjumayay ayaa u dadaalay, sidaas ayaa loogu ogolaaday in uu markaasi uu joogo hoygiisu iska deganaado oo aan banaanka loo tuurin. Marka adiga haddii aad mar xaasid tahay, heer ma gaaraysid, cid ku caawinaysa male, gaal iyo muslimna adigana xag alle ayaa lagaga soo dirayaa oo cadow ayay kugu noqonayaan. Laakiin haddii aad tahay nin dadka caawi, Baabajey maalmihii u dambeeyey waxa uu aada ugu shactirinayay, ka qoslinayay gabdho fanaaniin ah oo Shaadiyo ugu horeyso, qaaliladan ay ku xigto, iyo dhalinyaro kale oo markaasi livekiisa yimaada. Marka dadka isaga micnaha uu caawinayo ama u jilaayo uu ka qoslinayo waa dad markaas uu isleeyahay dadkan kuma baahan karaan caawin, wax kaama rabaan. Dadkaas ayuu Baabajey mar walba u jilaa uu ka qoslinaa. Laakiin ninkii saaxiibka ahayn isla soo ceshan oo dusha saartay, isaga oo roob ay u da-ayo oo ummadii o dhan ay ka kala carareen, ayuu Yackow sida uu sheegay uu soo xambaaray, uu daad isagoo qaadi raba uu caruurtiisii iyo reerkiisii uu geeyey. Marka saaxiib dhibaato kula soo maray oo aad isla soo ceshteen way adag tahay si lagu iloobo, laakiin Baabajey waa xaasid, xaasidna sidan ayaa u dambeysa. Marka Anyway, Yacko waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayaa caawinaya oo garab uu ka helaa. Waa ogeed Baabajey hadda ka hor social media weerar yar looga soo qaaday, siduu u ooyey, u baroortay oo Soomaali ugu kacday. Marka isagana waxaa loo baahan yahay qofkan haddii uu baahan yahay caawin, saaxiibka ha noqdo ama si uusan noqon, waa inaad caawisaa oo garab istaagtaa. Bal adigu maxay kula tahay, daawada? Fikirkaagana la wadaag.
Muuqaal waxaan daawaday Yacko oo live laga duubay, nin saaxiibkiisa uu ka cawanayo, uu leeyahay maalintuu roobka daayana dhabarka u qaadaado, dadkao dhan ay kaa wada tageen, aniga duruuf baa haysa, duruuf baa meeshan soo fadhiisisay, markaay aragtay inaan duruuf ka hadlaya iga carartay, dadkii oo dhan baa adoo live kugu jira qolkaaga kugu yimid, waa laguu soo wada qoro Yacko, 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 Yacko baa lagu dhahay. Waa iska indha tirtay buu yidhi, waa iska dhaga tirtay. Qofka aan ka hadlaya qof kalena ma aha, waa Baabajey. Munaafiq hadduu jiraase weeyaan, waa munaafiq hadduu jiraan ku yidhi, waa Baabajey. Wallaahi ubilaahi watallah waa dhaaranayaaye, wax kale ma aha, wuxuu rabaa keligii inuu noolaado. Maalintaad hal shay oo aad ugu baahato, hal shay aad ugu baahato, wallaahi bilaahi tallaahi inaada ka helayn. Nin saaxiibkaaga shalay aad isla qadeen oo shalay aad duruuf iskula jirteen oo dhabarka ku saartay, dhabarka ku saartay, xilli roob uu da'ayo, hal saxna wax ku wada cunteen, waraa saaxiibkaaga garab istaag. Munaafiqii aan lama munaafiqsaneen, anu wax ma qariyo, runtaa igu imaanaysaa. Baabajeyo waas naqanaani, adi dad saaxiibaan nahay, waayo waxaa gudid in waxaa tirtidba maba jirtaba, munaafiq baa tahay. Muuqaalkaygu ku soo gaarayaa, ama ka xumaw ama igu jeclaaw, aday kuu taala, ani shaqa kuma lihin. Laakiin ragga wanaagsan, saaxiibkaaga maalinta duruufta ay haysato oo adiguna aad loodan tahay, jeebkaaga uu qoyan yahay, waraa lagama jeesto, doqon aan laga doqonsaneen.
Baabaje u tagay, baabaje u tagaa, fakinka ku nooyo bastarka maxaa ugu tagaa? Ii sheega. Intii ii imaaday oo baxayo xalay lifekiisa loogu qoray, qofkii lifeka ugu qoray Yacko u tag, wuxuu ku qabanayay bala uu ku qabanayay. Maxaan kaga tagaa marka? Waa ninkii aniga aan dusha saartay, waa soo
Saaxiibtinimo iyo wanaag iyo waxa ka haran. Ninka aad arkaysaan waa Yacko, waxaa saaxiib dhow la ahaa Baabajey. TikTokga waa lagu kala furo dhuudhuuban yahay, qofba qofku ka tuugsi badan yahay, uu ka galgal badan yahay. Waa run, dhalinyarada caanka ee Soomaaliya joogta, dhalinyarada live streamerka waa ka tuugsi badannahay, waa ka galbagal badannahay. Dadkaan naqaana kay wax ku jiraan wacane hebel waxaana u baahanay, laakiin ayaguma kala yaqaanaan. Dhalinyarada Soomaaliya jooga ee caanka ahaa, dadkay la soo dhaqmeen markay social media TikTok ugu yimaadaan saanay ku samaynayaan. Baabajeyo, walaal kumay lahayn in qof walaalkaaya uusan kaaga cawdo oo saaxiibkaaya. Berri ha laga yaabaa inaad adigu u baahato caawinaad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii kuu kacayay shalay, qofka aniga kuu kacayanaa oo lahaa u dira libaaxyada. Fiideogaas haddaad rabtaan waa kanaasoo leefi la saara.
Big Show, gamekan waxaa sameynaa, gamekan libaaxaaba kugu kor dalbanaa. Bal Big Show saa wax loo dalbanayo fiiri adi.
Libaax ah?
Haa wallahi, gamekan libaax inaa kaga badiyaa rabaa, libaaxa la soo diraa, fiiri adi Big Show. Intaas la ku joojiyay.
Jaafuta.
Jaafada caawa
Ay maluula tahaye ma kugu.
Okay Diamond, ciyaarta waxaa kaa codsanaa Baabajey inaad libax u dirto last gameka.
Ali duube, Ali duube.
Ah.
Fiidiyoga adduunku waa arkaa labihiisa geliya saad shalay ugu baanay ayuu ninkan ugu baanaa walaalka ah. Inaad intaad qolkiisa tagto ka soo baxdo uma qabsanin, haddana dadkii ku yimaada aad balow iska saartid waa ceeb. Dhalinyarada caanka waxayna sheegayaan maalin kasta qof walaalkeena inta saa loo dulminayo, wallahi waa dulmanay. Kii maanta lacag haystoo beri ma haysatid, alxamdulilah. Kii caafimaad qabo maanta beri caafimaadka ma haysanaysid, khasab waa xanuunsanay, shaydaan ma tihid. Laakiin xanuunkuma adoo wax haystuu ku qabanaa mise adoo waxba haysan? Haddaad wax haysato waa kaasa, haddaanad wax haysan dadka qaar ha ku tashanin. Gacantii wax bixisay wax soo galaan.
Halees caawiyo dadka walaaladiina hala caawiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inta xaasid aad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad aflaxayn. Laba koob miinaan isugu kaa toosin, kulaylaa ku haysanaya, gebigaaga waa hur aa noqonay.
Kul shay yarjicu ilaa aslihi. Waxaba meesha ka bilaabeyna dib ugu soo laabteen. Alxamdulilah, muddo isbuuca la dhahay halkana joogaysaa. Isbuuc kadib isla darba hordaha ayaa arrintaada go-aan ka gaaraya. Isbuucaas wixii kasoo baxo ayaan leeyahay. Maanta waxaan ku sigta xataa kaamka in laga saaro. Wallahi billah tala, wiilkii turjumaya qof fiican ahaay oo dhahay lagama saari karo ninkan naafaa, waan too seexan hadda ka saartaan. Taas markaasaa telefoon intay direen waxay dhaheen hal isbuuc waa inuu joogaa. Isbuuc kadib nagistifaaqa aan markaas imaanaynaa, aan la hadlaynaa, wixii soo baxo ayuu qaadanaya. Indhaha kusoo jeedaa walaa sida xalidhigna waa gaduutan ujeedido. Alxamdulilah, marka iisoo duceeyay Ilaahay inuu kheyr iga dhigo insha Allah, dib loogu celinayo. Hadda wixii dhan aan soo maray in dib loogu celiyaan ka baqaya wallaahi. Kaamkayga dib ugu soo laabtay.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la-aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid, wax la-aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah, waa yaryar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay, tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantanunba hooyo dhigta inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakiyay. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo, Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin, way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyadi barakeeyo.